Indhaha adduunka oo dhammi waxay si dhow u eegayaan Bariga Dhexe, waayo hanjabaadda Madaxweyne Donald Trump ayaa noqonaysa markii ugu dambeysay ee uu degniintii kama dambaysta ahayd u diray waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay in haddii ay furi waayaan marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, Iiraan ay wajihi doonto burbur laxaadle oo ay gebigeedaba burburin doonaan, sida uu sheegay. Iiraan waxay ku sheegtay in hadalladaasi ay yihiin kuwo waaliya, islamarkaana Maraykanku aanu haba yaraatee waxba ka qaadi karin oo ay iska caabin doonaan iskana celin doonaan waxay ugu yeedheen gumaystaha Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in saacaddu marka ay tahay 8da habeennimo wakhtiga bariga Maraykanka, macnaheed waxa weeye markay innaga inoo tahay, waa marka Geeska Afrika la joogo, saacaddu marka ay tahay 3da habeennimo caawa haddii Eebbe idmo, islamarkaana bishu ay isbedelayso maadaama oo 12ka habeennimo la dhaafayo, islamarkaana innaga ay inoo tahay 8da bisha Abriil, balse Maraykanka ay tahay 7da. Maanta innagu waxaynu ku jirnaa 7, balse marka la gaadho 12ka habeennimo saacaddu way isbedelaysaa oo innagu waxaynu gelaynaa 8da bisha Abriil, Maraykanka laakiin 7da Abriil baa lagu jira xilligaasi. Habeennimo ayaanay u tahay marka 3da habeennimo ay noo tahay innaga. Waa wakhtiga uu Trump sheegay inay tahay wakhtiga kama dambaysta. Iminku aynu hadlayno, saacadduna ay Geeska Afrika tahay xilli duhurnimo ah, 1dii duhurnimo ama 12kii barhkii imika, maadaama muuqaalka inta la hagaajinaya ilaa 1da duhurnimo inay gaadho laga yaabo. Wakhtigaasi haatan waxaa ka hadhay ilaa 15 saacadood, 14 saacadood qiyaastii. Waa wakhtiga kama dambaysta. Dadka doonaya markaasi dhexdhexaadinta inay dhex dhigaan ama dowladaha ku howlan hawshan ee sida aadka u shaqaynaya waxay ku dadaalayaan in inta aan wakhtigaa la gaadhin isbedel u yimaado, islamarkaana laga baaqsado. Israa'iil iyadu ma doonayso in haba yaraatee heshiisuu dhaco. Haatan waxay u sheegtay dadka Iiraaniyiinta in ay ka taxadaraan inay raacaan tareennada, oo goobihii tareennada ayay bartilmaameedsanaysaa. Sidoo kale waxay duqaysay xaruntii saddexaad ee warshadaha shidaalka lagu sifeeyo ee petrochemicalska la yidhaahdo. Goobta haatan la duqeeyey ee Israa'iil duqaysay waa magaalada Shiiraas la yidhaah oo ku taalla waddankaasi Iiraan, islamarkaana lagu tilmaamo magaalo xagga ubaxa iyo quruxda iyo taariikhda lagu yaqaano. Warshadaasi muhiimka ahina ay tahay midda keliya ee haatan sii shaqaynaysay ayaa Israa'iil duqaysay, iyadoo digniinna u diraysa dadka inaanay raacin tareennada oo goobaha gaadiidka rayidka ay haatan weerartay. Israa'iil waxay sheegtay in dadku haddii ay raacaan halkaasi ama tareennada ay raacaan ay halis ku sugan yihiin. Hanjabaadii ugu dambeysay ee Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu wada burburin doono Iiraan. Hore waxa uu u dejiyey wakhtiga kama dambaysta 21kii bishii Maarij ee ka horreysay bishan aan ku jirnay Abriil, markaasi oo uu sheegay inuu 48 saacadood u qabtay Iiraan. Mar kale waxa uu sheegay inuu 2 cisho dib u dhigay. Haddana 27kii isla bishaasi Maarij waxa uu sheegay in uu muddo 10 maalmooda siiyey waddankaasi Iiraan, isagoo sheegay in wakhtiga kama dambaysta ahi uu kaga eegyahay 6da bisha Abriil. Mar kale ayuu wuxuu sheegay inuu 48 saacadood siiyey oo ay kaga eg tahay wakhtiga haatan ee waddankaasi Maraykanka marka la joogo 8da habeennimo wakhtiga bariga ee Maraykanka, sidaan hore usoo sheegnay. Haddaba goobaha muhiimka ee Maraykanku uu sheegayo inuu bartilmaameedsanayo waxaa ka mid ah biriishyada, sidoo kale warshadaha wax soo saarka korontada, warshadaha tamarta, warshadaha shidaalka. Meelaha muhiimka ah ayaa Maraykanku uu sheegay in uu burburin doono, islamarkaana gebiba uu dhulka la simi doono, iyadoo uu sheegay wakhtiga ay ku qaadanayso in uu dib ugu celinayo casrigii dhagaxa, islamarkaana bini aadamku teknolojiyadan casriga ah iyo waxaasoo dhan aanu haysan. Haddaba koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil weeraro xoogan ayaa imika aynu hadlayno ku socda oo uga imanaya gantaalo Iiraan ay halkaasi ku garaacayso. Sidoo kale kooxda Xisbullah ee ay Iiraan taageerto ee waddankaasi Lebnaan ayaa weeraradooda sii xoojiyey, iyadoo duqaymo xoogan ay gudaha Israa'iil ka geysanayaan. Dhaawac iyo dhimasho ayaa lasoo sheegayaa, balse xogihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiintu wararka la xidhiidha xagga dhimashada iyo dhaawaca warbaahintii caalamiga ahayd aad bay u xadideen oo ilaa haatan xog rasmiya lagama helayo. Marka laga yimaado warbaahinta guduhu waxa ay ku waramayaan, Israa'iiliyiintu waa cidda keliya ee sida falanqeeyaasha caalamigii ay sheegayaan dagaalkan u aragta mid ay ku faa'idi karto, islamarkaana si isdaba jooga u bartilmaameedsanaysay xarumaha tamarta, iyadoo Trumpna uu hanjabaada wado oo uu leeyahay waan burburinaynaa. Haddaba waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Baxrayn waxaa isku xidha biriishka weyn ama waddada weyn ee la idhaahdo King Fahad, taasi oo badda ka gudubta. Baxrayn waa jasiirad yar oo ku taalla Gacanka Faaris. Sacuudigu waa halka keliya xidhiidhka ay la leedahay marka la eego dhanka dhulka, oo biriishkaasi waa kan ugu weyn.
Waxa ay goor dhoweed sheegeen maamulayaasha biriishkaasi in dib loo furay kadib markii la xidhay, iyadoo laga cabsi qabo gantaalo iyo diyaarado drone oo dhanka Iiraan kaga yimi oo lagu bartilmaameedsan karo kaabahan dhaqaale ee muhiimka. Biriishyada iyo wadooyinka iyo xarumaha wax soo saarku waa kaabayaasha dhaqaalaha ee haatan dagaalkan sida weyn saameynta ugu yeeshay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Iiraaniyiinta dhibaatada haatan Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soobeenaytay in la bartilmaameedsanayo goobaha tacliinta iyo waxbarashada, islamarkaana la doonayo, sida ay iyagu tilmaamayaan, in tacliinta iyo waxbarashada iyo aqoonta lagala dagaalamo. Wasiirka amuraha dabadda ee Iiraan, Cabaas Araki, waxa uu sheegay in xitaa haddii la burburiyo xarumahaasi lana dilo dadka tacliinta leh ee aqoon-yahanka ee wakhtiga badan iyo dhaqaalaha badan ee ku baxay sidii aqoon iyo tacliin ay u heli lahaayeen, dadka Iiraaniyiintu, sidii Nebi Maxamed sheegay, ay cirka u doonan doonaan aqoon iyo tacliin oo aanay haba yaraatee taasi ka daali doonin. Madaxweynaha Iiraaniyiinta Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in 14 milyan oo Iiraaniyiin ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dalkooda oo ay difaacaan. Waxaanu sheegay in Iiraan ay nafteeda u sadaqaynayso sidii ay sharafteeda u dhowran lahayd. Magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraanna waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn, halkaasi oo ay weeraradu haatan ku socdaan. Baxrayn waxay soo saartay digniino, iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in la bartilmaameedsaday gegida diyaaradaha ee Khorramabad Airport oo ku yaala galbeedka waddankaasi Iiraan. Haddaba sababta ugu weyn ee Maraykanku ku sababaynayo in uu u weerarayo xarumaha tamarta ee waddanka Iiraan waa in la furo marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormuus. Hormuus waa badda yar ee u dhaxaysa labada dhul. Halkan Iiraan ayaa kaga taalla, xaggan kale waxaa kaga yaalla waddanka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Balse qaybta Iiraan ayaa ah barta ugu muhiimsan ee maraakiibta waaweyn ee saliidda xambaara ay maraan. Waddamada kale waxa ay ku jiraan gudaha. Iiraan waxay fadhidaa albaabka. Haddii aan si kale u sheegno, barta istaraatiijiga ah ee ay ku taalla Iiraan waa in ay fadhido albaabka, halka waddamada kale oo dhammi ay gudaha ku jiraan. Waana waddamada soo saara saliidda ugu badan adduunka, islamarkaana gacankan ka dhigtay ama marinbiyoodkan ka dhigtay kan ugu muhiimsan ee adduunyada oo dhan uu ka tallaabo shidaalku. Waayo waddamada soo saara shidaalka oo dhan, hadday noqoto Sacuudi Carabiya, xarumaha shidaal soo saarista ugu badan waxay ku yaalaan halkan oo xeebtan ayay ku dherarsan yihiin. Kuwait, Baxrayn, Qatar, waddanka Iiraan qudhiisa, Ciraaq, dhammaantood gudaha ayay ku jiraan. Marka wuxuu Maraykanku leeyahay waa in halkan la furo. Iiraan waxay leedahay halkan way furantay, waxay u furantay ciddii aanu anagu raalli ka nahay. Sidoo kale Maraykanka waxay u sheegtay in aanay maraakiibtiisu iyo xulafadiisa dagaalka ku taageertay aanay halkan soo mari doonin oo ay bartilmaameed u yihiin. Faransiiska, Hindiya, Shiinaha iyo waddamada kale ee Iiraan sida dhow ay saaxiibka u yihiin maraakiibtoodii way maraan oo way ka tallaabaan. Balse Donald Trump ee waxa uu sheegay in marinku uu xidhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko. Waan idinku soo gudbin doona haddii ee beedmo. Mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.